إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, waxaan ku soo jirnay duruustii siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa noo dembeeyey in Quraysh ay nebiga sala Allahu calayhi wasalam codsiyo u gudbisteen, ay ka codsanayaan in diimaha la isu soo dhoweeyo, ilaahiisana mar ay la caabudaan, ayagana ilaahyadooda uu mar la caabudo. Tii ayada ahaydna Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa ka jawaabay oo waa lagu diiday. Waana sidaa iyadoo ahoo xaq iyo baatil isku meel ma maraan. Darsigeenna maanta saddexaad marka waxaa weeye saxaabadii oo dhibkii iyo dhibaatadii lagu hayay u adkaysan waayey ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamahayaa oo u ishaarahayaa inay hijroodaan oo xagga iyo ardulxabasha ay iska aadaan. Arrintaana waxay ahayd markii nebiga sal Alla alay slam uu ogaaday ardulxabasha boqor caadil ah inuu joogo oon agtiisa cidna lagu dulminaynin. Hijratulxabashati aluulaa, hijradii horraysay ee Xabasho loo hijrooday. Hijra xagga luuqada waxaa lagu yidhahdaa attark, wax in laga tago oo laga hijroodo ayaa la yidhahdaa. Xagga isdilaaxa sharcigana waxaa la yidhahdaa alintiqaalu min baladi ashirki ilaa baladi alislaam, inuu qofka ka guuro beledka shirkiga iyo kufriga, u guuro beled alislaam iyo meel muslimiinta ay degan yihiin uu aado. Lamaa ra'a annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga markuu arkay, maa yalxaqu, waxa soo gaarahayo, biasxaabihi, asxaabtiisa oo min aladaa, dhib ah, wa anwaaci alcadaabi, ciqaabka noociyadiisa ah, amarahum, wuxuu amray, bilhijrati, inay u hijroodaan, ila alxabashati, Xabasho inay u hijroodaan. Fahaajara, waxaa hijrooday, 10, 10 oo min asxaabihi, nebiga saxaabadiisa ka mida calayhi salaatu wasalaam, iyo wa khamsu niswatin, shan dumar ah ayaa hijrooday. Minhum, waxaa ka mid ahaa dadkii hijrooday Cuthmaan ibnu Cafaan wa zawjatuhu, xaaskiisii Ruqaya bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, gabadhii nebiga ahayd. Marka cadadka uu sheegay musanifka raxmatullaahi calayhi oo 10-ka ah khilaaf baa ku jira. Intaasi cadadkaas cadad ka duwan ayay kutubta qaar kale tilmaamayaan, asagase sidaanuu hadda maray. Iyo wa khamsu niswatin, shan dumar ah. Waxaa ka mid ahaa marka raggii hijrooday Cuthmaan ibnu Cafaan, zawjadiisii Ruqaya bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waqad rajacuu, xaqiiqee way soo laabteen dadkii hijrooday, bacda 3 ashhurin, 3 bilood kadib ayay soo laabteen. Tilmaanta iyo saddexda bilood oo uu tilmaamay musanifka raxmatullaahi calayhi, sida raajixa ah waxaa weeye bacda shahrayn ayay soo laabteen, sida uu tilmaamayo Safiyu Raxmaan Mubaarak Fuuri uu ku tilmaamahayo Raxiiqa iyo kitaabkiisa kale uu ku tilmaamay Nuurulyaqiinka. Yacni waxay baxeen Rajab bay baxeen, Ramadaanna way soo laabteen. Marka waa xawaalay shahrayn bay noqonayaan. Marka meesha uu shiikha uu saddexda uu sheegay sidaasaan ku saxaynayna insha Allah. Waqad rajacuu, way soo laabteen, bacda shahrayn ayay soo laabteen. Rajab bay baxeen, wa rajacuu fii Ramadaan. Waxay u soo laabteen, sababta soo laabashada keentay maxay ahayd? Bisababi alami algurbati wa qilati cadadihi, sidaa ayuu u tilmaamay musanifka raxmatullaahi calayhi Cumar Cabdiljabaar. Laakiin sidaa iyadana habboon, sababta ay u soo laabteen waxay ahayd ayagoo ardul Xabasha jooga ayaa waxaa soo gaartay akhbaar ayaa soo gaartay iyo warar sheegayo dhammaan in ay islaameen dadkii joogay Maka oy dacwadii nebiga sala Allahu alayh wasalam ay qaateen tilmaamayso. Akhbaarta markay soo gaartay, akhbaarta asalkeeda waxa waa ka jireen oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu akhriyey Kacbada agteeda Suuratu Najm. Suuraddii buu akhriyey, aad bay oola dhaceen ilaa uu soo gaaray fasjuduu lilaahi wacbuduu. Fasjuduu lilaahi wacbuduu markuu yidhi nebiga sala Allahu alay wasalam, dhammaan dadkii waa wada sujuudeen ilaa hal nin ah mooye. Isaga wuxuu qaatay ciid buu qaatay, ciiddii ayadaheed buu ku kaaftooma asaga.
Umayat bnu Khalaf inuu yahay bay ku tilmaamaan culammada siyarka. Waxaana lagu dilay dagaalkii Beder ayuu ku dhintay, sida uu tilmaamahayo Cabdullahi bin Mascuud fi saxiixayn, fi saxiixi Albukhaari cafwan. Marka akhbaarta asalkeeda wax way ka jireen marka, laakiin waa la buunbuuniyey oo siday ahayd waa weji ka duwan ayay loogu sheegay oo ay ku gaartay akhbaarta. Marka sidaa inay u soo laabteen ayaa sax ahayd. Alami alqurbati wa qilati cadadihim macna ahaan waa u sax, laakiin sida akhbaarta ay ahayd sidaasay ahayd. Wa kaana dalika, arrinkaana waxay ahayd fi sanati alkhaamisati min alhijra. Meesha ayadana tasxiix inaan ku sameynay u baahnaanaysaa. Wa kaana dalika, arrinkaa waxay ahayd fi sanati alkhaamisati min alnubuwa, sanadkii shanaad oo nebinimada ayay arrintaa dhacday iyo bictada 5 sana markii laga joogay bay ahayd. Wa hiya awalu hijratin, hijradii ugu horraysay bay ahayd fil islaami, islaamka dhexdiisa. Marka meesha min alhijrati uu yidhi, ayadana sida sawaabka ah waxaa weeye min alnubuwati waalbicthati. As'ila, su'aalihii baan raacinaynaa si ay uga soo jawaabaan walaalaha meel kastoo ay joogaan iyo cid kastoo dhegaysan doonta. Mataa amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga goormuu amray, asxaabahu, asxaabtiisa, bilhijrati, hijrada goormuu amray, ila alxabashati ay u hijroonayeen? Kam kaana cadadu lmuhaajiriina, cadadkii hijrooday meeqa ayuu ahaa? Mataa rajacuu, goormay soo laabteen? Fii ayi sanatin kaana dalik, sanaday ahayd sanadka ay soo laabteen? Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi.